Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa dhallinyarada degmada Maxamed Mooge u dhigay koob, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee labada xisbi mucaarid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labadan kooxood ee degmada Maxamed Mooge ay ka soo shaqeeyeen guddoomiyaasha degmooyinka labada xusbi mucaarid amba isbahaysigu Wadani iyo UCID, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ciyaar aad u fiican, mas-uuliyiinta xusbigana heer qaran iyo heer gobolba ka soo qayb galeen. Waxaan leenahay uun wasaaradda ciyaaraha, garoonkan Maxamed Mooge waa garoon aad u muhiima, waanaad aragtaan aradka ka muuqda iyo dayaca ka muuqda. Marka waxaan leenahay wasaaradduna waa inay hoolkii iyo dowrkii ay ku lahayd ka qaadataa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland gobol iyo degmo kastay joogaan, waad aragtaan xukuumadda maanta joogta mushkiladda iyo dhibta ay ku hayso dalka. Marka waxaan leenahay insha Allahu waynu ka soo doogsanaynaa, Kulmiyana wayna dhaafayaa.
Labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani waxay maanta halkan ka daahfurayaan wareeg koob ah oo ay ugu tala galeen isdhexgalka dhallinyarada, kaas oo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta. Ka hor garoonkan ka xisbi mucaarid ahaan waxaanu ku qabannay koobo badan, ugu dambeeyey koobkii Rabadaanta oo 32 B iyo 32 C 6 iyo 6 64 kooxood aan ugu qabannay. Dhallinyarada horena waanu garab taagnay, iminkana waanu garab taagnahay. Taas waa waajibkayga inaan waxaanu la qaban karayno saan dhallinyarada u dhiirigelina aanu la qabanno. Maanta degmada Maxamed Mooge waa degmada horyaalka haysata gobolka caasimadda tartankii ugu dambeeyey. Waa degmo soo saarta ciyaartooy badan, laakiin waxaa nasiib darraa inay maanta aanay koox Eya ama Biya ama Siya oo matasha degmadani aanay jirin, halkay degmooyinka kale Hargeysa ay ka jirto. Taana waxaan ku dhaliilayaa oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha inay garoonkan soo egto, ka war hayso. Annagu ka xisbi mucaarid ahaan wax kastoo dhallinyaradu nooga baahan tahay, hadday agab sports tahay iyo hadday garoonka wax ka qabashadeeda noqoto, hadee jeer waan la garab taaganay. Inta aanu dadaaladaa wadnay maalin keliya maanaan arag xukuumaddaasoo hawshaa wadda. Dhinaca kalena dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay soo bandhigaan kubad wanaaggii looga bartay.
Guddoomiyaasha degmada Maxamed Mooge ee xusbiga Waddani iyo UCID waxaan halkan ka daafureen degmada Maxamed Mooge oo ah horyaalka caasimadda Hargeysa koobkaasoo igu tala galeen isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka balwadda. Aad baan ugu mahadnaqnaa marka koowaad annagoo ah mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer qaranba xilkaa aysa saareen mas-uuliyiinta degmooyinku ee labada xusbi, labada guddoomiye degmadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay shaqada da'yarta ugu heelan yihiin. Markaa waan ku barbar taagannahay. Koobkii koobkan ka horreeyey ee ka dhammaaday garoonkana waxaa dhigay Rabadaantii xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID waxay u taagan yihiin dhiirigelinta iyo baraarujinta dhallinyarta Somaliland iyo wadajirkooda iyo midayntooda. Xusbiga dhigooda ee Kulmiya wuxuu ku foogan yahay kala qaybinta iyo kala dilka dadka iyo dalkan. Kulmiye waa xusbiga nabadiidka ee hormadiidka ee sharcibiiska. Waa Kulmiye, waa nimanka doonaya inay dib u celiyaan dadkan iyo dalkan oy ku celiyaan wixii laga dagaalamay. Waa nimanka dhallinyartii qaybiyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maantana waxaannu u soo jeedinaynaa inay ka daayaan dadka kala qaybinta. Xaalku halku mariya waa og tahay xildhibaanadii qaranka ee xasaanadda lahaa waad ogtihiin maanta in la aamusiinayo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.